Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wafdi ballaaran horkacayo oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Hirshabelle, ayaa gaara deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay halkaasi ka xoreeyeen kooxda khawaarijta argagixisada Soomaaliya oo dhowr iyo toban sano dadka halkaasi ku nool ku dhibaateynayay. Madaxweynaha ayaa si diiran waxaa halkaasi ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo halkaasi hore ugu sii sugnaa. Madaxweynaha ayaa u kuurgalay tacadiyada kala duwan ay deegaanadaas ka geysteen kooxda khawaarijta. Madaxweynaha ayaa markii kormeerkiisa uu soo ilaystay saxaafadda kula hadlay deegaanka Masaajid Cali Guduud. Madaxweynaha ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday falalkii guraacnaa ee kooxda khawaarij halkaasi ku sugnaa tacadiyada kala duwanaa ay bulshada u geysteen.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey inaan maanta ku sugannahay degmada Cali Guduud oo muddo dheer ay ka talinayeen ama ku amar taagleynayeen ummadda ku nooleeday nimanka khawaarijta ahay Al-Shabaab. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna cid kasta ee gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waa uga mahad celinaynaa. Dadaalka iyo wanaaggaad muujiseenna Ilaahay idinka abaalmarya ayaan leehay. Runtii nimanka nabadiidka khawaarijta dalka Soomaaliya dhibaato badan ay ka geysteen, hadday tahay cibaadadii iyo hadday tahay ummaddii nolosheedii, meel waliba waa hor istaageen. Waxaad arkayseen dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ay ku dhammaynayeen qaraxyada. Waxaad arkayseen raadadka ka muuqdo oo xumaanta oo deegaankan ay ka geysteen. Indhihiina aad ku arkayseen gaadiidka meeshaan ku guban, gaadiid dad masaakiin ay lahaayeen ay dab qabadsiiyeen. Waxaad arkayseen masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaystay u bedeleen dukaaman, inyo jibiyeen ay dukaaman ka dhigeen. Waa beyt Ilaahay oo loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxay ku tusaysaa inayna diin wadin, ay yihiin koox isu timiday oo gaangisa oo ummaddan inay nolosha ku cadaabaan go'aansaday inay yihiin caddayn u tahay. Haddii masaajidkii dukaan ay u bedeleen ay ku ganacsanayaan ayagu, hadday gaadiidkii dadka masaakiin ay lahaayeen ay ku shaqaysaayeen ay dab qabadsiiyeen, hadday gebdhihii masaafurka ahay ee waddada ku socday inya dejiyaan ay ku faraxumaynayaan, saldhig inyo ku leexiyaan, maxay ku tuse meeshaas? Wax diin la yidhaahdo iyo wax dadnima damiirka dadka dhintay waayey, wax samay karana ma jiraan dhaqanka.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale ugu baaqa shacabka ku nool deegaankaasi, maadaamay ka barakaceen, in ay dib ugu soo noqdaan deegaanadooda, ayna heli doonaan adeegyadii kala duwanaa ee bulshada u baahnaayeen.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, ilmihiinni ayay maaragtay qarax ku xireen iyo iyagoo qur-aanka idin baraya ama iskoolaadka idin dhigaaya ka wadeen ay yidhaheen hees qarxiyaano dagaala inya geenay ku baabi'een asaa qaarkood iyagoo ay maaragtay nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Maanta kadib xor idin waayo, ilmihiinnu waxa idiin bartaano, hadday tahay maadi iyo hadday diini tahay labadaba idiin bartaano. Deegaankiina nabad waayo, ku soo noqdaan leenahay. Hadday tahay sekadii beentahay laydinka qaadi jiray, seka sida Ilaahay ugu talagalaad u bixi doontiin, ciddii xaq u laheed ayaadna sii doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Seke laydinka boobaayo iyo xoolo la boobaayo seke beena laydinkaga qaadana ma jiri doonto.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.